Dagaalka u dhexeeya Xiis Xarako iyo Nimcaan Hilaac ayaa mar kale dib u qarxay, iyada oo loo sababay kadib markii dhowaan uu xaramka ka hadlay Nimcaan Hilaac, isagoo u duceynaya xaaskiisa Ayaan iyo carruurta ay dhashay. Muuqaalkaasi ayuu soo duubay iyadoo sidoo kaleeto ka jawaabayso ayaa arrintan ay live ka soo hadashay, waxa ayna sheegtay in muuqaal ay hayso. Sidoo kale waxa ay xustay in qudhiisu muuqaal uu ka hayo iyadoo qaawan, haddii uu soo fasaxana iyadoo mid kale oo ka daran inay soo fasaxayso. Su'aalo laga weydiiyey arrimahaasi ayaa tuhun badan ka imaaday. Yaasiin Haliyey, wiilkan lagu magacaabo oo TikTok caan ka ah, qudhiisu oo ka hadlay arrimahaasi waxa uu sheegay in Xiis Xarako ay dulmiley tahay, sidoo kalena fanaanka Nimcaan uu imika dulmana yahay, haddii uu hadlana wax badan la ogaan doono. Waxa uu sheegay in dhibaato xooggan ay jirto oo ninkaasi dulmane uu yahay, haddii uu hadlana aan laga garbixinin. Waxa uu xusay in haddii Nimcaan afka uu furto oo wax walba uu sheego ay dhibaato xooggan ka dhalan doonto, dad badanna ay aamini doonaan hadalkiisa, gabadhaasna laga aamin bixi doono. Dhowr qofood oo baraha bulshada caanka ah ayaa Xiis Xarako waxay ku tilmaameen qof dulmi badan, islamarkaana inta badan cabaada oo baraha bulshada ka soo muuqata iyadoo baryo toomaysa. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa gabadhan aad ugu ammaanay tallaabo ay qaaday. Nimcaan Hilaac ilaa hadda kama uusan hadlin oo si public ah baraha bulshada ma uusan u imaanin. Sidoo kaleeto gabadhan qudheedu dhowr jeer ayaa ay baraha bulshada arrintan keentay. Sidoo kale waxa ay bannaanka keentay codad iyada uu u soo duubay oo uu kala hadlayo iyada arrinteeda. Waa uu ka gaabsadaa inta badan markii su'aal laga weydiiyo arrinta Xiis Xarako, balse dad aad ugu dhow waxa ay sheegeen in Xiis Xarako iyo Nimcaan muddo dheer ay isqabeen oo ay ku heshiiyeen, iyada oo weliba og in uu qabo gabar kale uu guursado, sidaas awgeedna uu u guursaday.
Xiisey, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, ma laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta publiga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jecliy. Anigu ma kala jecli. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin. Ma kala jecli, banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni. Ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa kan waa telefoonkayga sida laga dhigay weyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqonay, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol logagama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga?
Waaye, Xiis Xarago, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligay.
Waa gartay.
Saddexleema noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, soomaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayba.
Weli wax kala harsan.
Ma hadline.
Waaya,
Anaa hadlayba.
Warmaan hadlin, halay fasaxo, halay daayo.
Waaye bur sii daa.
Aniga waxa weeyaan muuqaalka horta wuu dheeraa. Anigu horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aan guuldarristo ama aan kufo, wallaahi bilaahi tallaahi xaqu wuu ii heliyaa. Ilaahayga i abuurtay baan horta u mahadnaqayaa. Aniga markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadka alle, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay. Isla waqti xaaladii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana ii soo diray muuqaalkii atatata habeenkii. Muuqaalkii bishow media boy igaga horeeyaaba, samaad garan keen muuqaalku wuu dheeraa walaalo, muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay
Ka qabo marka, waaye ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Qaad, ka qaad.
Okay, iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen, itus oo itaabsii. Aniga mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani Isag waayahay hadlaamisa.
Bilood bisha 8. 7 baakad.
Eeg.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa 7 baakad ilaa 8 baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
2 bilood. Mideeda kale imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha 8-deeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayahay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaa.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan isdhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin de anigu musjamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuun.